لي الحاجات فقد جميعها يا إمام لكل أنس عبد قادر.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen Jameecada Sheekh Abuukar Jiilaani ayaa maanta lagu qabtay hoolka Hotel Sky ee magaalada Muqdisho. Kulankani oo lagu arrinsanayay dardargelinta siyaaradii weyneed ee Suldaanul Ooliyaa Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani qadasallahu sirah. Kulankan oo sanad walba xilligan oo kale la qabto ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jameecada Sheekh Abuukar Jiilaani, kuwa oo iskaga xog wareegsanay qabanqaabada siyaaradii weyneed ee Qutul Acdam Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Kulankan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Daahfurka kadib waxaa kelimado ka kooban goobta ka soo jeediyey qaar ka mid ah jameecadii ka soo qayb gashay kulankan. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Axbaabii, waxaan iskugu imaanay oo kulankan astaan u yahay hordhac, waa kulan wadatashi ah aan uga hadlayno amba aan ku gorfaynayno ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee sanad weliba ay soo qaban qaabayso jamaacadda reer Sheekh Abuukar. Kulankaasoo ah kulan weyne ama shir weyne oo looga hadlaayo taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa iyo diinta Islaamka wuxuu uu ku anfacay iyo wuxuu u galay oo juhdi ah xagga diinka. Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu ahaa imaamu alawliyaa'i bilaa khilaafin wa taaju lasfiyaa'i dawi saraa'ir, siduu yidhi sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar. Raggan maanta iskugu imaada meesha waa guddigii gooni ee u qusiisay dardargelinta ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, kaasoo uu soo magacaabay sheekheena Sheekh Abuukar Aljiilaani. Waa insha Allah qeybo badan waa naga maqan yihiin, laakiin insha Allah sida waxaa waaye adiga qaalibka waan joognaa. Dad naga maqan way jiraan, laakiin qaalibka waan joognaa. Kulankan marka waa wuxuu quseeyaa, waa kulan isxog waraysi ah oo aan iskaga xog waraysanayno hordhaca ziyaarada.
Waxaan iskugu nimid waxyaabihii ugu muhiimsanaay waxaa sheegay, Allah noo barakeeyey, Sheikhayni Sheekh Maxamed Abubakar Aljeylaani. Waxyaabaha aan iskugu nimid waa dardargelintii hooshii aan qaban jirnay sanad kasta saacadahan oo kale, oo ahayd inaan sameyno, aan ka hadalno siiradii sheykhayni, imaamkayni, weligeynii weynaa oo Ilaahay oo noo sameeyey inaan ka sheekeyno. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Innamaa waliyukum Allaahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun." Weligiina qofka ugu horeyso waa Allah, rasuulkiisaa lagu xijiyey, waxa lagu xijiyey waa owliyada. Saddexdaas shay ayaan leenahay haddii aan leenahay aan nahay dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan. Waxaana daliil u ah aayaddaas Qur-aanka Kariimka ayaana daliil u ah. Ilaahay isoo sii wado wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Waman yatawalla Allaaha warasuulahu waaladiina aamanuu fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun." Qofkii weli ka samaysta marka saddexdaas oo hadda aan soo sheegnay, oo Ilaahay, rasuulkiisa iyo owliyada uu ugu horeeyo sayidkeeni weynaa jaliilkaa Sayid Cabdiqaadir Jaylaani, kuwaas wuxuu leeyahay xisbigaas, kooxdaas waxa waaye kooxdii adkaatay. Waa dadka adkaadana waxa waaye dadka uu Ilaahay uu yiri waaye radia allaahu canhum waraduu canhu. Waxaan rajaynaynaa inaan dadkaasaan ka wada mid noqonno.
Aan ka mid naqanno silkigii iyo waddadii iyo jidkii oo Nebi Maxamed uu noo jideeyey, dadkii qaada kuna qaado wasiiladaas iyo habkaas jaceylka aan u samaynayno sayidkeena weynaa, aan ku nooleynayno qalbi quluubteena, aan ku nooleynayno saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta ayuu qalbigeenna ku jiraa. Laakiinse waxa waaye, mar kasto qofka aad jeceshahay waa inaad sheeg sheegtaa. Man axabba shay-an akhara dikrah.
Kulanka aan isugu nimidna uu yahay sheekhayni weynaayey jaliilkahay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, inaan maaragtay siyaartiisa, qabanqaabadeeri, isu imaatankeeri, qaabka beriga mataqaanaa loo qaba lahay inaan maaragtay aan ka hadalno, annakoo ah jameecadii sheekhayna jaliilka ahay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Aljiilaani, jameecadiisa jameecad ka mid a. Jameecaadkiisa waa fara badan yihiin, wax majlis iyo laba majlis iyo saddex majlis lagu soo koobi karo ma ahan. Waa beri mataqaanaa ardadani maaragtay ay joogaan. Ilaahay ha barakeeyo sheekha, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, caafimaad taamana Allah siiyo, cadawadiisa Allah qabto. Marka waxaa waaye jameecada jameecad ka mid ah oo maaragtay guddiga ah oo jameecada oo maqan lisaankoori maaragtay ku hadlaayo oo idinkoy soo idmadeen ku hadlaaya waayay. Marka alxamdulilaahi, maaragtay inku sii dheereen maayo. War waxaa waaye meegiis meeldhiciisa karonaleeri. Waxaa waaye warka akhyaarta iga horeysay oo mashaa'ikh ahayd aabiriga mataqaanaa sheegeen, haddaana mashaa'ikh kalaa beriga Ilaahay oo ku dhowraha maarata iga dambayso.
Waxaan joognaa kulan looga hadlaayo siyaartii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ee noo soo qaban qaabsheen guddigii loo xil saartay, sheekhayna Sheekh Abuukar Aljiilaani uu xil saaray. Marka waan ka mid ahay, waana ka mid ahay. Marka inkastoo howsha inta badan ee wadaaddo kale ay noo hayaano, abaalna aan ugu hayno, ducana aan u hayno, laakiin maanta way soo waceen, waana saas awgeed ugu soo qayb galay, waana soo dhaweey, waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Intii maqanna waxaa waaye anagaa ka wakiil ah. Marka ziyaartii inuu Ilaahay nuu guuleeya rajahayna oo hawshii sidii lagu ballamay dhammaan intii meeshan joogto iyo intii maqanba ee si rasmi ay ugu soo wada baxaan. Marka war iyo wacdi iyo wixii la dhihi rabay iftaax horaa loo yidhi.
Maanta waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka hadalno qabanqaabadii iyo dardargelintii ziyaaradii sheekheeni weynaay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, ziyaaradaas oo lagu dhigayo degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Jumhuuriyo, bisha soo socota insha Allahu tacaala. Ziyaaradaasi waxaa noo dhigayo sheekheena jaliilka ahay Sheekh Abubakar Aljiilaani. Waxaana ziyaaradaas sheekha wuxuu ziyaartaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani sanadkii saddex mar, saddex mar oo kale ah xilliga oo shiiqa dhashay iyo xilliga walaadii la siiyey iyo xilliga oo dhintay. Marka waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa axbaabta maanta kasoo qayb gashay kulankan, shirkan kasoo qayb gashay, shirkaas oo laga hadlayay sida ziyaarada ku dhici lahayd. Marka aad iyo aad u mahadsantiin aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada kulankan waxaa lagu soo xiray qasiidada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
مدد يا غوثنا الأعظم ملاذي شيخ جيلاني، مدد يا غوثنا الأعظم ملاذي شيخ جيلاني، فجد لجماعة جاءوا من الصومال جيلاني. على قدماك يا جدي على الأغضاب جيلاني، على قدماك يا جدي على الأغضاب جيلاني.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.